Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan kheyr badan iyo farxada. Soo dhawaada, waa subax hore. Welcome, welcome. Dhiirigelin kale, maasha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan u maleynayaa lecturekii meesha ka dhacay waa la fahmay, horey noo wada. Marka inta comment-ka soo gashay iyo inta ila soo xiriirta waa mahadsantihiin. Codkana ka raalli ahaada hadduu culeys yahay, summerka saanaa dhacdo. Ya soo dhawaada, sideeda kale waa fiicanahay. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinkaana rabaa inaan dhiirigelin ka bixiyo, gabdho badanna ay mar walba isoo weydiiyaan. Waxaa idin dhihi lahaa fadhi idiima yaalo, Allah idii fududeeyo. Waa arrin laga bogsoon karo, laakiin waxqabad u baahan. Okay, arrinka waa maxay? Waa high FSH level. High FSH level inta badan wuxuu yimaadaa 40-ka ka bacdi iyo hadday ciladu jirto sida PCOS-ka ama boil, premature ovarian failure waaye, ama inuunan ugxaameyn haynin ugxaansidaha waaye haddii af Soomaali ahaan laga dhigo. Levelkiisa waxay ahayd inuu qurux badnaado, stimulationka ovaryhaagana uu bil walba caadada dabadeed muddo gaaban gudaheed ugxaan healthy ahaayo. So haddii hormoonaadka dhan saxan yihiin, insha Allah, tubooyinka saxan yihiin ama furan yihiin, caadeyntaada qurux badan tahay, on time ay tahay, up to 6 months bil walba ay kugu dhaceyso, waa levelkaagaas haddii la fiiriyo dhiigaagana wax dhibaataa disorder ayna ka jirin, pregnancyga qaadisteeda amar kale haddaanan imaanin waa easy. Laakiin child bearing ama uur qaadis way adkaataa haddii functionka ugxaansidaha uu lumo, hormoonkaas FSH kana uu levelkiisa high yahay. So gabadha FSH high haysato definitely inay isla tacaasho waaye. Haddii kale waqtiga lee lumayo, waqtigaa soconayo, maalinba maalin maahane, sanadba sanad, hadhowna saasoo qofka ku dhalma dhigaa completely, because meeshaas waxay u baahneed la tacaal, la tacaal weliba adag. Hadday tahay weightka fiiri, caloosha nadiifi, dhiigga sifee, hormoonka hagaaji, dhidid badan iska keen, dhinacyo badan in laga soo maro waayo, fitamiin fiican qaado, wadwad badanaa ku jiro. Marka follicleka korinta ugxaanta ama godka ukunta ay ku jirto korinteeda ishaslaa ka beer falo. Beer easy miya? Waraabis, fal, ogow, shimbiraha ka celi, maanta oo dhan wadwad ilaa laga gurto sama. Ovaryahana saas waaye. Marka kheyr Allah idsii, kheyr Allahna sii dhammaan. Hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato, insha Allah. FSH kana barashadiisa oo dhaqaaqa, insha Allah. Allah idinla garab galo dhammaan. Dhaqaatiirta way soo buriyaan dadka FSH levelka hayahay, waxay dhahaan menopause gashe, that's it, bye, because wadwadka ku jiro ee nolol maalmeedka yaa kuu qabanaa? Yaa kuu qabanaa? Waxaa soo cunaa, waxaa soo dadaala, waxaa soo jimicsi, waxaa soo massage, waxaa soo daliiga, waxaa soo dhidida, yaa wadaa? Adaa lagaa rabaa, soma? Soo gabar kasta ee lagu sheegay FSH-keeda inuu high yahay, fadhi uma yaalo, wax qabso, wax kheyrla Allah kula qabto, niyadda dhiso. Waa laga kaban karaa polycystic ovarian syndrome ama PCOS ama boil, waa laga soo kaban karaa, ama high FSH level waxaa u taqaanidba way isleeyihiin, waana isku area eh. Wax ka qabo. Hadday kugu adag tahay inaad wax ka qabato, dhib ma lehe, insha Allah. Qof walba sibay sababta ku qabsataa, sax? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Arrinkan ha sahlanina. Anigu waxaan arkaa dad badan oo dhahaya FSH-keyga waa kacsan yahay, laakiin aanan damqashadii ma hayaan, ma ogo cilada kaga imaan karto, which is uur qaadis la'aan. That's it. Haddii Ilaahay uu kugu siiyana, Ilaahay uu kugu sii karaa. Fibroidka waa lagu dhalaa, laakiin tee waaye, tee lagu dhalaa, tee aan lagu dhalin? Qaarkood adigay dhibaato kuu keenay, way ku dhameyne, adiga dhanay ku dhameynaysaa. Markalaan ka sheekeysanaynaa, insha Allah. Laakiin high FSH level waa similar ama to same thing inaa menopause gashay, period.
Marka levelkaasba hadduu kaco, fadlan daba dhigo, dadaal, dulqaado, Ilaahay bari, isla tacaalkana wax kuu fudud Allaha kaaga dhigo, adigoonan walwalin. Just care-ka lee bilow. Ha iska dhaadhicin inay kuu dhammaatay, iska dhaadhici inuu howl kuu taalo. Howl hadday kuu taalo, waxaa dhici karto in, ma aragtay, labo inaad tiraahdi "Alla ma qaban karo, howl badanaa ku jirto," ood adigiiba isku diiddo waxqabad, iyo inaad tiraa "Ma howlaa ii taalahaa? Levelkaas hadduu kacsan yahay, arrinkaygu ma hakadaa gale? Haa, laga bilaabo maanta cawda u jar, waxaa cawda u jar xanaaqa, sokorta, cunada xun, dhafarka, oonka, calool istaaga, just intii kuu daranoo ku damaqdoo dhanba tuur, wixii kuu roone dabagal. Hadhowna levelkaaga ayaan markaa joogtid isbaar saa ula socota levelkaaga, because Soomaali maamaad waxay tiri, maasha Allah, "Indhahaadaa kuu macaline, indhahaagaa kuu macaline." Sax. So cilada aan ka hadlaa waataa hortiina taallo, FSH-ka highga ah ma fiicno. So haddii aad isla tacaasho oo levelkaagu hoos usoo dhaco, meeshaad wax ku wado waa wax fiican, sii dabagal ilaa guushaada aad ka gaartid, insha Allah. Ilaahayna bari. Waa howl dhakhtaradu ayna waxba kaaga qaban karin, waayo gurigaaga dhexdiisa, Ilaahay ka sakow, gurigaaga adduunyo adaa maamulo. Kayga anaa maamulo, kaaga adaa maamulo, gabar kasta keeda idaa maamusho. Qaxwadaada, suugadaada, baastadaada, keegaaga, malawaxaaga, sabaayadaada adaa maamulo. Xanaaqaaga, fikirkaaga, walwalkaaga, calool istaagaaga, intaba adigaa xeeri kara, soo maaha? Marka howlo waxaa jirto dhakhtar kastoo laguu geeyo, waddan kastoo lagu geeyo, aynan waxba ka qaban karin ilaa adiga aa dhexda u xirato, iimaankaada aa kiyaaba ku dhuuqsatid. There you go. Ani waa iga dhiirigelin, waa iga talo. Gabadha iga qaadato kheyr Allah siiyo, gabadhaan iga qaadanin Allah la garab galo dhaga adeegeeda. Okay, haddii FSH kaas uu haa yahay, uur ma lagu qaadi karaa? Ilaahay baa og, laakiin waa wax lasoo dayriye waayo. Okay, adi adoo qaawan banaanka ma bixi kartaa? Nafo hadday timaado, then of course yes, waxbaa soo qarxay, soo maaha? Ama gurihii baa gubanaya, soo maaha? Waxay noqoto banaankaas soo tuuri, waa bixaysaa, soo maha? Laakiin intaad sharaftaadii xayaatadaada aad dhowranaysid oo wax ku dirqinaya ayna jirin, inaad tacasirato waxay ku dhaanta male, soo ma? Adoo asturanoo xijaabanoo ready inaad banaanka u baxda, sax? Xisaabtan marka tanu waa hakad. High FSH level waa hakad. Hakadkaas wuxuu ku yimid gudaha ugxaanta, gudaha ugxaantaada. Haddaana laga gaarina, finally dhiigga waa joogsadaa. Gabdhaha levelkooda oo zaa'id u kacsan yahay, caado ma ku dhacdo. Automatically waxay ku noqotay isbaaro camal, no caado, no dhalo dhalo, aakhirka no dareen. Sidaada kale xayayaa tahay, waad qurux badan tahay, ummadda kaama dareento inaad cillada ku haysato dhanka fertilityga. Shantii boodaa ka mid tahay, laga yaabo inaad shaqaysatid, laga yaabo inaad reer dhaqatid, ciladina way kuu taalaa. Dadku kuma ogaan karaan ilaa adiga aa u sheegto oo tiraadid "Waa isbaare, FSH levelkayga waa high." Muddo markay kasoo wareegtana dhiiggii waa iga joogsade, oo weliba lagu kala daran yahay levelkiisa. Marka follicleka cajaa'ib waaye, waxay akhrisataa gudahaaga, immune systemkaaga, difaaca jirkaaga, levelkaada, hormoonaadkaada kale, nafaqada jirkaada ku jirto, qalbigaaga soo u degan yahay, adiga saadan adduunyo isku raacin. Arrinka loo yaqaano female hormonka waa wax cajaa'ib ah, waana wax ku shaqeeyo waxa loo yaqaano biological time, waqti go-an uu shaqeeyaa, 15-ka ilaa iyo 65 inta u dhexeyso. 65 wixii dhaafsan ila gara waayo. 60-ka iyo 65-ta xataa dhalmo lama fisho. Wixii ka hooseeya, ka hooseeya, ka hooseeya, to be honest, 50 iyo wixii ka hooseeyo. 50 iyo wixii ka koreeyo nasiibaa ku heshay. 51, 52, 53 ilaa 58-aan anigu aqaanaa Ilaahay ilmo siiyey 58 sano, ilmo caafimaad qabana dhale. Laakiin waa adigii dadaalkaaga, adigii nadiifkaaga, qalbiga, caloosha, dhiigga, systemkaaga dhan waa inuu yahay system haysto nourishment ama nafaqeyn haysto. Qof bilaa kurbaa, qof bilaa dhafara, qof bilaa xanaaqa, qof asiga dhan cool ah. Beertii xayi loo care gareeyaa, miro waaweyn ay dhashaa, soomaa? Qurux badan oo waaweyn.
Think about it. Marka yaan lala walwalin. High FSH level waa meel howl u baahan. Ani waa ku dhiirigeliye, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhaqaatiirta keena dhe, malafkaaga, levelkaaga weydii, meeshii lagaa rabay, meesha ugu fiican wax isku dhudhufso. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya, caafimaad. Intaas waa iga tabar, maadaama dad badan ay leeyihiin FSH kayga waa high, maxaan yeelaa? Fadhi kuuma yaalo, nafaqa raadso insha Allah. Wax la cuno, wax la cabo, wax arrimo lagu xeeriyo, of course dawo wanaagsanna waa loo doontaa. Hayahay, garabkiina Allah galo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.